Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kulan kula qaatay Siihayaha Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Shane Dixon iyo Korneyl David Haskell oo ah taliyaha howlgalka AFRICOM ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa muujisay taageeradeeda ku aaddan dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab oo dowladda Soomaaliya u ah qorshaha koowaad. Mareykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay uga libinta keeneen wejiga koowaad ee dagaalka ka socda Soomaaliya. Waxaan ognahay in gacanta Al-shabaab laga saaray deegaano badan oo istiraatiiji u ah isu socodka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yiri safiirka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulankan ay kala qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa soo bandhigay go'aanka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay isla qaateen ee ku aaddan inay iska dulqaadaan cadowga dhibka ku haya dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sharaxaad ku saabsan doorka horumarineed ee Soomaaliya amni ah ay ka qaadan karto Geeska Afrika. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa adkeeyay taageerada farsamo iyo militari ee saaxiibada caalamku ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab. Ugu dambeyntii, intii uu kulankaasi uu socday, wuxuu madaxweynuhu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mudan yihiin taageero ciidan oo taas ka mug weyn, maadaama argagixisadu ay yihiin aafo caalami ah oo lagu dabar gooyo iskaashi heer gobol iyo heer caalami.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.